Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa magaalada Muqdisho waxa uu uga qaybgalay kulan looga hadlayay kor u qaadidda wacyigelinta ku saabsan xanuunka coronavirus. Kulankan oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu faray maamulada degmooyinka gobolka Banaadir inay kor u qaadaan wacyigelinta ku saabsan xanuunkaasi. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya, Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya, Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaal iyo madaxda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qaybgalay kulankaasi oo heer sare ahaa sida gudoomiyuhu uu sheegay. Waxaana uu sheegay in kulankaasi ujeedadiisu ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta dadka, islamarkaasina ay maamulka ay isku fari lahaayeen in shaqooyin wanaagsan ay ka qabtaan kor u qaadidda wacyigelinta ku saabsan xanuunka coronavirus. Ugu horeyn kulanka waxaa khudbad ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo in ay wacyigelinta dhammaan ay gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed.
Dowladuhu marka waxay ku tartamayaan si ay dalkooda uga saari lahaayeen xanuunkaas ay ku tartamayaan. Ninba meel bay la martay, mid dalkoo dhan shutdown gareeya, mid qaybo ka mida xidha, mid qaab kale u qaabila, qaabo badan. Laakiin tartan baa loogu wada jiraa inuu waddankiisa ka saaro, inaanu waddankiisu noqon ka ugu dambeeya ee xanuunku ku hadho markuu adduunka kale xal u helo ayaa aad loogu mashquulsan yahay. Kenya oo ina ku xigta ugu yaraan suuqyada ma xidhin, masaajidada iyo goobaha kale way xidhay, iyo inta aynu ina ku samaynee kale. Waxay ku dartay qof bannaanka u soo bixi kara isagoon mask wadan ma jiro. Hadduu wado waxay la mid tahay isagoo ah qof xanuunka faafinaya ay la mid tahay. Tallaabo adag baa laga qaadaya. Waddamada kale Itoobiyana saasoo kale wey. Innakuna marka tabartaan doonna baan ahaano, dowladdu dadaalkaas wakhti hore dhacana oo horena way samaysay, haddana weli xoog waxay ugu howlan tahay sidii Soomaaliya East Africa dalka ugu horreeya uu ka baxo noqon lahaa, aynu u noqon lahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu furay shaqaalaha dhammaan gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan howlaha wacyigelinta xanuunka coronavirus ee dalka Soomaaliya.
Ujeeddada dadaalkaas wacyigelinta waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa inaan bulshadeenna aan badqab gaarsiino bukiga jira ama cudurka jira, intii karaankeenna inaan ka badbaadino. Marka aan wax yar dulmar idin siiyo warbixinnada shirka aan idin sheegay, ra-iisul wasaaruhu uu shir guddoomiye habeen walba, hay'ad walba howlaa loo diraa. Howlaha gobolka Banaadir loo diro ayaa waxaa ka mid ah inay kasoo warbixiyaan tirada meydadka ee maalin walba la geeyo qubuuraha. Waxaan soo bilownay inaan gudbinno tirada meyd ee qubuuraha la geeyo maalin walba. 19-kii bishii tagtay ilaa caawadan waa gudbinay warbixintaas. Waxaan filayaa caawa inay 33 bas ma saas may caawa 33 meyd ayaa la soo aasay maanta. Tiradii ugu badnayd 32 miya? Yes, 32. Tirada ugu badnayd oo aan gudbinno maalin qura waxay ahayd 49. Tiradii ugu yarayd ee aan gudbinnona waxay ahayd 22. Waa 19-kii ilaa 1-da bisha May oo maanta ah. Waxay cagacagaynaysaa marka 500 ku dhowaad.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in kaysaska xanuunka coronavirus ee dalka Soomaaliya inay kor u dhaafeen 600 oo qof, waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay farayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay qaataan wacyigelinta ku saabsan xanuunka coronavirus ee dalka Soomaaliya.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.